Qiso kalean idiin sheegaya. Qur-aanka berigii hore, ninka qur-aanka akhriga yaqaana, tajwiidiya waxaama akhriga yaqaana, ee kitaabka akhriga yaqaana, ee mawliidkana yaqaana, ayaa dadka xoolaha ka iibsan jiro, wadaad buu ahaa. Saymeed soo gaadha
Mawlidka bay ka fadili jiray.
Mawliidka intaasaa loo haysiinaya, diintu inay intaa tahay, mawliidka iyo inuu qur-aanka akhri yaqaano, saas ahayd. Innaga weliba diintu way nagu yarayd. Koonfurtu iyagu waxaabay samayn jireen, waxay tegi jireen Masar bay tegi jireen oo Sacuudigay tegi jireen dhalinyaradoodu oo ka soo baran jireen diinta. Innagu laakiin maadigaynu baran jireen, jeclay Ingiriiskaynu jeclay ya idoor Ingiriis baa la jeclaysiiyey, idoor Ingiriis baa la jeclaysiiyey, ilaa imka waynu jecellay. Dabeedna waxaa dhacday 2002dii baan u malaynayaa, waxaa bilaabay dhowr nin baa bilaabay qur-aanka. Ina Sheekh Shukri baa ka mid a, anigu inankaygaan u geeyey, qoladii ugu horreysa dhigay buu ahaa 30, iyo Sheekh Maxamed Aadan oo isna Sacuudiga ka yimaa, isna bilaabay. Dadkii ugu horreysay qur-aanku u hiliyey bay ahaayeen.
Madrasada waaweyn furay.
Madrasada u furay. Dabeedna dadkii waa lagu dadaalay, leanna qur-aankii baynu kor u qaadnay, Ilahay baa kor inoo qaaday ilaa ay Hargeysa noqotay maanta meel dadkao dhan isugu yimaado, culimada isugu timaado. Waa maqashanayaantii dhawey, 10kii qiraa'adood ayaa magaalada lagu galay oo aan meel kale lagu gelin. Waa fadliga Ilaahay iyo leanna qur-aankii baynu kor u qaadnay, Ilahay baa kor inoo qaaday. Laakiin mid baa jirta: qur-aanka aynu kor u qaadnay shaydaankii nagama hadhin, shaydaankii nagama hadhin. Isna dagaal buu inagu soo qaaday. Markii hore wuu inagu hayay. Dagaalku wuxuu noqday nimankii qur-aankii qaadee kow cidi gaari mayso. Maxaa la sameeyaa? Qur-aanka laga cadilo. Oo maxay la sameeyo? Malcaamadaha qur-aanka lagu barto ha loo rogo meelaha carruurta lagu rabeeyo. Oo maxaa lagu rabaynayaa? Halkii qur-aanka looga dhigi lahaa maxaa looga dhigayaa? ABC, Ingiriis baa looga dhigaya.
Waa keejiyada.
Keejiyada ma maqasheen meelaha carruurta lagu rabeeyo? Hay-adaha ka shaqeeya gaalo, wax kale kama shaqeeyaan in waddankan qur-aanka ay ka suuliyaan, qur-aanka inay ka suuliyaan, qur-aankan dadkii laabta ka galay in laga joojiyo oo loogu bedelo Ingiriis. Horta ogsoonaada, dagaalkaasaa jiray. Ninkii Ilaahay ka cabsoonayo, meelaha carruurta keejiga ee carruurta xadaanada ee la yidhaha carruurta yaryar 3 jirka, 4 jirka ha la geeyo, ka ilaali carruurtaada. Meesha qur-aanka lagu barayo gee, meesha qur-aanka lagu barayo gee, af Ingiriisi ha u geey. Dadkii aan waxbarnay, ummad fara badan baan waxbarnay. Dadkii ugu fiicnaa baan idiin sheegaya, waxay noqdeen dad maxad qadar qolo aanu geynay. Waxay ahaayeen qolo qur-aanka xafiday iyo qolo qur-aanka xafidaysa. Qoladii qur-aanka xafiday waxaanu samaynay, waxaanu siinay 6 bilood oo luqa alcarabiya ayaa la baray. 6 bilood ayaa luqa alcarabiya si fiican loo baray. Markay dhammeeyeen waxaanu u bilownay 2 sano oo culumta sharciga ah, 2 sano Shareecada ayaan u bilownay.
shareecada.
Waxaanu ugu darnay maadada xisaabta oo qura, 2 sano, min subaxdii ilaa casarkii meeshay ku qadin jireen. Markay dhammeeyeen waxaanu siinay 2 sano qura oo maadigii ilaa secondariga, 4 sano iyo badh. Ardaydaa qur-aanka xafiday 4 sano iyo badh ayay diintiina ku qaateen, maadigiina ku qaateen, shahaadadii secondarygana la siiyey, dhammaan jaamacaday wada galeen. Waxay noqdeen dadka ugu fiican. Dadkii aan waxbarnay waxay noqdeen dadka ugu fiican. Gadar ban ayaan ka soo maray raggii qaar ka mid ah.
Qadar.
Gadar waxay noqdeen dadka ugu fiican. Waxaan uga jeeda waxa weeye, ninkii wanaag doonayo, carruurtaada Qur-aanka bar ifi aakhira oo ka ilaali. Ha ku bilaabin Ingiriisi, ka ilaali Ingiriisi horta. Qur-aanka markaa bartana, luqadda Carabida bar, luqadda Carabida bar. Leanna haddii aad Ingiriisi bartana, inankaagu cilmaani xun buu noqonaya oo Ilaahay la dooda afka ku taagan. Bal haddii agaata Ilaahay la dooda oo afka ku taagu noqonaya. Haddaad luqa diinta barto, Qur-aanka barto oo luqal Carabiya bartana, insha Allah wuxuu noqonayaa nin Ilaahay ka cabsooda, isna is anfaco, adigana ku anfaca. Soo ismaqli maysaa? Waa laynagu soo duulay, Qur-aankii waa lagu soo duulay. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah. Ilahay baa subxana wa tacala yidhi, wax allaaliya waxaa hay-adda aad arkaysaan ee jooga waddanka gaalo, waxaa umalaynaysaa inoo keeneen khayr baa umalaynaysaa? Wallaahi, Ilaahay baa inoo sheegay: maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, waa wax khayr ay idin siiyaan, wax wanaag idin siiyaane, khayrka Ilaahay idin siinaya xaasidiin ka yihiin. Marka ha ka filin hay-adaha gaalada waddanka jooga inay khayr kuu keeneen. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illahi fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasra uma yuqlabuun. Waa laynagu soo duulay. Caruurtu waa hadiyaddii ugu weyneyd ee Ilaahayna siiyey. Xaquu kugu leeyahay wey inaad Ilaahay barto, Ilaahay inaad barto, Ilaahay barto. Qur-aanka bara carruurtiina, luqal Carabiya bara, markaasay anfacayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu waddankan islaamnimada ku sugo.